بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
والمرجان فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu maraynay tafsiirka Suuratu Daaha gebagabadeeda ama qaybta u dambaysa, aayadda 131. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa tamuddanna, ha u taagin Nebi Maxamedow, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shay xaggii ha u taagin adduunyo, matacnaa bihi aanu ugu raaxaynoonu siinay, aswaajan minhum, qaybo gaalada ka mid ah, zahrata alxayaati dunya, noloshan adduunyada ubaxeedii ayaannu siinay, linaftinahum fiih, si aanu ugu imtixaanno oo loogu jirrabo. Wa risqu rabbika, Ilaahaaga arsaaqadiisu, khayrun, iyadaa khayr badan, wa abqaa, iyadana daa'ima. Waamur ahlaka bisalaa, ehelkaaga iyo xigtadaada salaada far, wasdabir calayha, adiguna xejiso oo ku adkayso oo ku sabir. Laa nas'aluka risqaa, arsaaqad ku weydiisan mayno, naxnu narsuquk, annagaa ku arsaaqayna adiga. Waalcaaqibatu, cidhibta wanaagsani, litaqwa, liahli taqwa, dadka Ilaahay ka cabsanayuunbaa iska leh. Aayaddu waxaa lagula hadlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu ma aha marka nebiga Ilaahay uu kula hadlayo inay isaga un ku gooni tahay, ma aha, oo taa marar badan baynu soo tilmaannay, ina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa la eegayaa un daliilkan caamnimadiisa iyo inuu cid walba cuskan karayo, qabsan karayo, lagu fasiri karayo, laakiin rasuulka kuma gooni ah. Waa min baab mukhaatabati kabiiri alqowm, qolo kii u weynaayoo loo tiraabo lala hadlay, inta kalena liiska waa ku jiraan. Weliba dadka ayuu si toosa hadalkugu sii dhacayaa oo nebigu uma hanqaltaagaynin bahashanoo meel baabuu iska dhigay, oo Ilaahay wuxuu kala dooransiiyey inuu noqdo nebi boqora iyo nebi rasuula. Marka nebi rasuula buu doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baasha adduunyadana waxa uu xusay inuu marna heli doono oo Ilaahay ugu mahadnaqi, marka uu waayana ama ka gaajoodana inuu Ilaahay isu dhuldhigi doono oo u tadaruci doono. Sidaasibaa sunnadii nebigu uu doortay calayhi salaatu wasalaam saas ahayd. Mar uu u yaro calaancalay ama uu u cataabay Cumar ibnu Khadaab rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isagoo u damqanaya nebiga, maalin maalmaha ka mida buu nebiga soo booqday, iyadoo xoogaa xurgufi xaasaskiisa ay dhex mareen rasuulka. Ilaan waa carab iyo labadii daanoo isma qoonsan waayaan dad meel wada joogaa. Nebi iyo xaasaskiisii baa isqoonsaday ilaa Qur-aanku dhexdhexaadiyo oo Ilaahay soo dhex galay oo arrinkoodii la xalliyey. Marka mudduu go'aansaday inuu gaar uga dego oo adduunyadaa isagu meeluu iska dhigay, ayaa dumarka qaarkood ay codsadeen, isagoon haynin culays bay ku noqotay. Kadibna rasuulku sala allahu calayhi wasalam gaar buu uga yaro fadhiistay muddo.
Isagoo meel ku jiro oo dee gaar isaga khalaaweynaya, meel mashruubo la yidhaahdo sare, ayaa Cumar binu Khataab baa u yimi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimi isagoo markaa nebigu ku jiifa caw. Xadiidku saxiixuu ku sugan yahay. Cawdana waa tan la yaqaano, cawdan la falkiyey. Had iyo jeer waxa macruuf ah inay qofku marka uu ku jiifsado dhinaca ka raadayso oo raad weyn bay kaga samaysaa dhinaca qofka ama jidhkiisa markaanu waxba ka xigsiinin. Marka cawdii uu nebigu ku jiifsaday aada u buusbuustay oo jidhkii nebiga diiqdiiqday ayuu Cumar arkayoo markaasuu madaxa lulayoo nebigu u yara murugooday ama waa ilmeeyeyba. Waar Cumaroo, maxaa kugu dhacaybu? Wax kale may dhicine. Waxau idhi: ina Kisra wa Qaysar fii maa hum fiihi wa anta safwatullaahi min khalqih. Waxau idhi nin labadan nina Kisra iyo Qaysar la yidhaahdee, reer Faaris iyo reer Ruum, labadan boqortooye agteenna, labada nina ka madaxdahay, waxaan arkay waxay barwaaqo haystaa, dahab iyo xariir iyo furaashyo iyo wax lagu raaxaysto. Markaa adigiina dee waxaabaa tahay kii ka mudnaa ee cid walba maaragtay Ilaahay uu ka doortay. Saa daraaddeed waxaan jeclaysan lahaa inaad maaragtay sidan aanu kuu dhaanno. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: awa fii shakin anta ya bna Alkhadaab? War Cumar, miyaad shakiday? Miyaanad la qabsanin? Waa sidee sunnadii adduunyada iyo rags waxa laynaga doonayo. Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fii xayaatihim addunya. Kuwani waa kuwo wixii dhadhan ahaaba loo qadimay. Dabcan dadka muslimiinta Ilaahay nicmadiisa wuu siinayaa, laakiin nicmada aakhire ay ku haystaanbaa tan ay ku ilaawayaanba oo uga badanba. Macnaheeduna maaha nicmada halkan inaanay waxba kulahayna kuwaa loo daynayo. Waxa weeye nicmada halkan marka taa la arko tani waxba noqon mayso. Kuwana nicmo kastay halkan ku haystaan marka cadaabka halkaa la arko jannay u noqonayso. Marka rasuulku sala allahu caleyhi wasalam saasuu ku qanciyey Cumar. Ilaahay baa waxa uu leeyahay halkan: diin dooro, tasbiix iyo xamdi dooro, dikri Ilaahay dooro. Taana xagga horaa lagu soo faray aayaddaa 130, oo intood diintaa ka tagta dunyo indhaha u taagi. Miyaanay dhicin dadka muslimiinta ah? Way ku dhacday. Intay diintoodii halkan iska dhigeen ayay idhaahdeen: war malaha diintaaba dib inoola hadhay, diintan la sheegaya iyo dabaacadaha ay leedahay malaha dib inoola hadhay, dadka horumaray aan ku dayanno oo aan sidan yeello, oon sidan yeello, oon sidan yeello, siyaasadeenna sidan ka dhigno, oo dhaqaalaheenna sidan ka dhigno, oo raggeenna oo dumarkeenna oo xadaaradeenna gaalada aan higsanno. Tiibaa dabeetana tan laftigeeda ay ku rumoobaysa aayaddu. Ilaahay dadka uu si toosa ula hadlayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan wuu la hadlay. Waxaanu leeyahay: ina akhwafa maa akhaafu calaykum maa yaftaxu allaahu lakum calaykum min zahrati dunya. Waxa aan idinku cabsi baddahay waxa weeye bahashan adduunyada zahradeedaa Ilaahay uu sheegay. Haddii ay yidhaahdeen: maa hiya zahratu dunya yaa rasuula Allah? Zahradaasi maxay tahay? Ina wuxuu idhi: barakaatu lard, dhulka waxyaabaha ka soo baxaya. Bal maanta caalamulislaami waxaa lagu haystaa waxaasoo dhammi u dhacayaan barakaadka Ilaahay uu ka soo saaray dhulkoodii, ee iyaguna ay meelayn kari waayeen, ummadana fujaanna u dhigteen intay indhaha ku dhufteen. Barakaatul ard, iyagoo barakaatul ardi isla ilaashada oo ya idin dhaafi, ayaa waxaa dhacday in diin iyo iimaanba la seejiyey, oo kii dhaqdhaqaaqee wax sheega waxaa la leeyahay: ma barakaadkaasaanu kaa qaadnaa mise waad iska dhex fadhiidee oo waxaanu doonaynaad yeeli? Marka barakaatul ard oo runtii la meelayn waayey ayaa waxay keentay in dadkii halkaa ay ka dhacaan. Waa ka mar kale rasuulku lahaa: idinkama cabsanaya faqri inuu idin laayo, laakiin waxaan ka cabsanayaa un tan adduunyadu inay idinla tagto oo ku tartantaan oo idin halaagta sida Yuhuud iyo Kristan u halaagtay. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum. Ilaa maa matacnaa bihi, adduunyadaan ugu raaxayn, aswaajan minhum, noocyo ka mida gaalada. Ilaa gaaladu waa noocyo faraara badane, kanaa Yuhuudiyo, kanaa Nasraaniyo, kanaa bariyaho, kanaa galbeedo, kanaa way noocyo badan yihin. Noocyadaasi waxay hayaan indhaha u taagan. Way dhacday oo dadkii waa kuwa badda isku guraya, waa kuwa jinsiyad qaro weyn oo buurbuuro raadinaya, waa kuwa lamaynu sidooda noqonno. Malaa waxa wanaagsanaan meeshoodana aynu degi lahayn, sidoodana u cadcadaan laha. Markaa waxa ka dhacay waxaan la mahadin ayaa ka dhacay. Zahrad, zahradu waa ubax. Ubax waa la yaqaanaa, inta roobku da ayuu bilic yeeshaa, marka dambena u madoobaadaa. Kaasi waa zahra. Xikmadda lagu siiyana maaha inay axaq iyo inay cid dadka ka mutaysteen, maaha inay ehel u yihiin, maaha inaanay ka guurayn, laakiin waa maalmo yar. Linaftinahum fiih, way ku imtixaanayn.
Marka qofkii imtixaankii ku fashilan inaad adna awrkaaga kusii xidhiidhiso, dee waad fashilmi. Adduunyada islaamku dee ayaan la dhaqanin iyo ma laha, waa la dhaqanayaa, waa la dhisayaa, waa la horumarayaa, waa la ilbaxayaa, wax walba waa la qabsanayaa, laakiin qiimaheedaan la dhaafinayn, waxay tahay baan la dhaafinayn. Ilaahay arsaaqadiisu waanay khayr badan tahay, waana baaqi. Ilaahay arsaaqadiisa khayrka badane baaqiga ah aynu u halgamaynaa waa janno. Arsaaqada ilaahay khayrka badan ee baaqiga ahi ee adduun iyo aakhiraba ku anfacaysa waa taxalaasha ah. Waxa macruufa dad badan inay diin iyo cibaadaba seejiso dunyadoonku. Ilaahay markuu duunyada ka digay ayuu diintiisa iyo cibaadadiisa inoo dardaarmay oo inagu adkeeyey. Kolkaa wuxuu leeyahy: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga salaada amar, kuna sabir aduguna. Nebigu maba fudaydsan salaad, laakiin ka bayrta kalehee ka babanaya, ka cararaya salaaddii waa innaga. Adiguna xejiso, salaadda ha ka tegin, ehelkana amar. Marka usradaadii ehelkaagu ha noqdeen dadaad hormuud ugu tahay diin iyo akhlaaq iyo qiyam wanaagsan, dadaad adigu hormuud ugu tahay ha noqdeen. Naftaadana amar, iyagana amar. Wuxuu amarkuna hirgalaa oo qurux yeeshaa oo qiimo yeeshaa markaad adigu tusaale ku tahay waxaad dadka amrayso. Waa kaa Ilahay yidhi: wastabir calayha, isbir calayha, ku sabir adigu, ku sabir oo adkayso oo tusaale wanaagsan ku noqo cibaadada salaada, ehelkiina amar. Ehelku waa inta amarka, mar haddii la yidhi amar, amarkaagu waa meeshuu ka soconayaba, cidduu amarkaagu marayo o dhan baa ehelkiiya. Mar haddii lagu yidhi ehelka amar, waa ciddaad amri karaysaba, waa xaasaskii, waa walaalihii, waa ubadkii, waa waalidka laftiisii, waa xawaashidii dadkii kugu xeernaa, waa dadkii asxaabta ahaa, waa dadkii kuu shaqaynaya, waa dadkaad u talinaysay, waxoo dhan waa wada ehel. Iyagana amar salaada. Asalaa gaar ahaan baa Ilaahay oo halkan faray. Diintii bay ka turjumaysaayo waa cinwaanu diin, sida tawxiidkao kale. Dadku hadday salaad leeyihiin diin way leeyihin, hadday bilaa salaadiina diin waxba ulamay hadhin, guntay geedkii diinta guntay ka jareen. Wastabir calayha, adiguna ku sabir. Haddii la yidhaha wax ku sabir, dee waa wax duufaana iyo dabayla kusoo maqan inay suuragalta in lagaa riixo. Haa, waa lagaa riixaya. Maxaa dad fara badan kalifay inay ka tagaan salaada? Dee waa laga riixo, shaydaan iyo nafba ka riixa. Waxa markaa halkaa aynu ka arkaynaa adduunyo in badan iyadoo dadku isku mashquuliyeen inay salaadii daayeen. Waa dhab, waa dhab in qofku mar kastaoo bahashaa uu xadhigga u sii daayo, iska hakin waayo, salaadna uu ku ilaawayo, cibaadana uu ku ilaawayo. Salaada Qur-aanku wuxuu aada ugu soo celceliyaa waa cibaadada habeen iyo maalin soo noqnoqonaysa ee joogtada ah ee dad ku kala hadhay. Naxnu narsuquka laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Saddexdaa jumlo isku xidhiidhsan baa Ilaahay u raaciyay. Arsaaqad ku weydiisan mayno, annagaa ku arsaaqayna. Cidhibta loo aayayaana salaada iyo cibaadadaasay ku jirta ogow. Waxaad isweydiin kartaa, talow arsaaqada iyo salaada maxaa ka dhaxeeya Ilaahay isugu xigsiiyey? Te in badan baa salaad uga tegay arsaaqadoon, in badan baa fii sabiili hunguri siday ugu ordayeen wax la cunayo wax la cabo, dagaalkeeda ay ugu jireen diin Ilaahay iyo dadaalkeeda iyo cibaadaba ka tegayba. Maxaan tukadaa? Arsaaqadii baan raadinayaa. Maxaan tukadaa? Bariiskayga iyo kii ciyaalka ayaa cidhiidhi ku jira oo aan wakhtigaan gaadiidka kaxeeya, wakhtiga aan shaqada ku jiro, wakhtiga aan wax qorayo, wakhtiga aan wax wado, waa wakhtigii dee aan wax soo saarayay bay salaadii ku hagaagtay. Dabeetana kanaan doortay halkaasaa. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay, anigu arsaaqad ku weydiisan maayo, ina Allaha huwa rasaaq. Naftaadana arsaaqad ku weydiin maayo, ehelkaagana arsaaqad kuu weydiin maayo. Naxnu narsuquk, adigiyo inta kugu fayshanba ee ku daba socotaba anaa idin arsaaqaya baa Ilahay wuu ballan qaaday. Marka haddii aad cibaadadii Ilaahay uga tagta arsaaqa doonid, waa inaad Ilaahay saluugto, aad leedahay: Ilaahay iguma fillid, ballanqaadkaana maan ku qancine, anigaa baliska isku dabaraya, iga warhay. Macnuu dee saasuu ka dhigay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku kalsoonnahay. Qofku inkastuu ordo intii loo qoray dhaafi maayo, intaasunbaa ama gobannimo iyo xarago ku helaya ama gunnimo iyo doqoniino buu soo qaadanaya. Cidhibta wanaagsan waxaa le dadka Ilaahay ka cabsanaya. Idan madaaru lumuur wa madaaru najaax attaqwa. Alla ka cabsigu waa halka bayskiiyo saldhigga u noqonaya khayr iyo horumar kastaba.
Macnaheedu waxa weye, haddaad Ilaahay ka cabsanaysa xataa oo aanaad cibaadadan Alla ka cabsi daraaddeed aanad u fudaydsanaynin, arsaaqada laftigeeda Ilaahay uu ku dhib yaraynaya. Suuratu Dalaaq buu Ilaahay ku caddeeyey: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Waan kugu fillahay baa Ilahay uhi haddaad aniga igu tiirsato. Marka ubadkii ehelkaad u ordaysaa yay keenin inaad seegto, inaad Ilaahay seegto subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, gaaladii waxay idhaahdeen: lowlaa ya'tiinaa biaaya, muu mucjiso ka keena min rabbihi, Ilaahaysa xaggiisa. Alla wuxuu idhi: awalam ta'tihim, yaanay gaalada u iman, way u timide, bayinatu maa, shay wax caddeeya, fi suxufi aluulaa, kutubtii hore shay cadcadaynaya wixii ku sugnaa miyaanu u imaninoo Qur-aankii wuu u yimide. Walow annaa ahlaknaahum, haddaanu ku halaagno gaaladan, bicadaabin min qabli, cadaab Qur'aankan ka horreeyey, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen: rabbanaa, ilaahayagiyow, lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, oo maad rasuul noo soo dirti iyo Qur-aan lagu soo dejiyo, fanatabica aayaatik, dee aayadahagaanu Ilaahay raaci lahay, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin, aanaan guuldarraysanin, wanakhzaa, aanaan halaagsamin, dulli iyo khizi intaanu nagu dhicin. Qul, waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, kullun, ku kasta ummadahan adduunyada ku nool, mutarabisun, waxuunbuu sugayaa, abaalkiisuu sugayaa, fatarabasuu, idinkuna suga haddaba. Fasataclamuuna, way idin garan doontaan, man cidda asxaabu siraati sawiy, waddada toosan cidda la marinayaa inay cidday tahay, waman ihtada, iyo cidda hanuunsani kuway yihiin. Ma annagaa mise waa idinka? Taasi way kala bixiye, bal aan isla sugno wakhtigaa kala saari iyo go'aanka Rabbi. Suuradda Ilahay waxa uu kusoo gebagabeeyey dad diin la'aan ku sugan oo nebigii Ilaahay la doodaya ee gurmadka u ahaa, ee hagaya, jihaynayay, ee horu marinayay, ee Ilaahay baraya ku xidhayay. Nimankii intay kula murmeen ayay ku idhaahdeen: Ilaahay maxaad uga keeni weyda aayad, aayad Ilaahay ka timaada? Nebi Muuse aayad la siiyo, Nebi Saalix baa aayad la siiyo, Nebi Hebel baa aayad la siiyo, adiga aayaddaadi meeday? Dee ma aayad la'ayn nebigu, oo markanay had iyo jeer aayado codsanayaan muu aayad la'ayn. Aayadtii u weynayd baaba la siiyey oo Ilaahay baa halkan ku caddeeyey arrintu. Laakiin waxay tahay, waan arkayaae waa ogaan garabmar, iyagoo aayadda arkaya ogaan u garab maraya. Marka aayaddii u weynayd, mucjisadii u weynaa, markhaatigii rasuulka ugu weynaaye uu helay ayaaba Ilaahay uu sheegay haddaba. Kolkaasaa uu yihi: awalam ta'tihim, miyaanay u imanin, bayinatu maa, war wixii u caddaynayay, fi suxufilula, suxuftii hore wixii ku sugnaa shay u wada caddaynaya, u saafaya oo u iftiiminaya miyaanu imanoo Qur-aankana, oo sawka Qur-aanku u yimi, oo sawka Qur-aanku ka warramaya kutubtii hore wixii ay sheegaysay, oo aanu nebigu meel kalu ka ogaan karaa aanay jirinba. Arrintaasi miyaanay markhaati u ahayn inuu rasuul yahay? Qur-aanku miyaanu markhaatigii weynaa nebigu helay ahayn? Maxay Qur-aanka ugu qanci waayeen? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan: maa min nabiyin ilaa waqad uutiya min alaayaati calaa maa aamana calaa milihi albashar, maa aamana calaa milihi albashar. Nebi walba Ilaahay wuxuu siiyey wixii uu ku rumayn lahaa noociisaasoo kale basharku. Mucjisadii lagu rumaysan lahaa ayaa Ilaahay nebi walba uu siiyey. Wainamaa kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu Allahu ilay. Aniga waxa ugu weyn markhaatiga ah, mucjisada ah ee Ilaahay uu siiyey waa waxyi. Fa arjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Waxaan rajaynayaa maalinta qiyaamaha inaan noqdo ka ugu jamac badan, ka ugu rakaab iyo atbaac iyo cidda raacaysa, taageerayaal badan inaan noqdaan rajaynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyay. Marka mucjiso ka wada duwan mucjisooyinkii hore ayuu Qur-aankii noqday. Mucjisooyinkii hore mid waliba nebigeediiba raacday. Mucjiso iminka aynu hayno rusushii hore ay leeyihin ma jirto, laakiin mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waatana waynu haynaa ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Inta adduunyadu joogto sideedii loogu soo dejiyey baa lagu hayaa. Waxa haddaba Ilaahay uu xusay nimankan cudurdaar ay cuskan lahaayeen baa Ilaahay meesha uu ka saaray. Haddaan rasuul la soo dejin oon Qur-aan la soo dejin oo cadaab un lagu hurgufo markay gaaloobeen, hadda cudurdaarkanay keeni lahaayeen, hadda marmarsiyahanay sheegi lahaayeen. Marmarsiyaha Ilaahay wuu soo xidhay. Ilaahay waa sirri daariyo dadkiisa dee wuu ka warhayaa.
Dadkiisa wuu ka warhayaa. Waxay yidhaahdeen siduu u ogyahay ayaa waxay odhan lahaayeenna uu ogyahay. Arrin cid kale ogaataba mahaba. Qofku waxaanu odhan oo uu odhan doonayo cid sii ogaanaysoon Ilaahay ahayn lama hayo oo odorasi karta ama wax ka sheegi karta camaa fi damiir. Marka haddii aan walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablih, rasuulka ka hor, qur'aanka ka hor cadaab haddii loo keeni lahaa, wuxuunay odhan lahaayeen lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanattabica aayaatik, oo maad keentid rasuul iyo aayado waanu raaci lahay. Min qabli an nadilla wanakhza, nadilla waa intaanaan dulloobin, nakhza intaanaan guuldarraysa, intaanu fursad haysanay Ilaahay oo maxaad noogu digi weyday bay odhan lahaayeen. Taasina way dhammaatee, maxaa la sheegi? Arrinkii wuxuu ku soo ururo suuraddana lagu soo gebagabeeyey. Ilaahay rasuulkii wuu soo diray, kitaabkii buu soo dejiyey, ummaddii buu ammaanadan weyn dhex keenay, nebiguna xilkii wuu wareejiyey calayhi salaatu wasalaam, waa inooga tegay isagoo u iftiimiye u caddeeyey sidii ugu waadixsanayd. Xilwareejinkaana wuxuu ku sameeyey shirweynihii ugu dambeeyey muslimiintu ay lahaayeen, xajat alwadaac. Waar Ilaahay wii kiin weydiin doonaa, maxaa odhanaysa? Ayuha nnaas maada taquuluun, maxay idin odhan doonta? Dee waxaan odhanaynaa qad ballaqta wa addayta wa nasaxt, waxba lamaad hadhine, waad noo naseexaysay, ammaanadii baad gudato, waad balaaqa waad gaadhsiisay, si wanaagsan baad u gaadhsiisay. Ilaahay oo iga markhaati haw buu leeyay. Waa kuwaa ka markhaati kaca, adna iga markhaati haw. Allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Qul kullun mutarabisun fatarabasuu way timi marka. Dee idin qolo waliba waxbay sugaysaa, idinkuna suga. Fasataclamuuna man asxaabu siraati sawiyi waman ihtadaa. Waxay idin garan doontaan waddada toosan cidda asxaabu ah iyo cidda hanuunsan. Cidda waddada fiican haysa ee hanuunsan waa ayo, way kala bixi taas. Sayaclamuuna hadan man ilkadaabu alashir, aroortay garan doonaan cidda beenaalaha kibray uu yahay. Suurat Alambiyaa, suuradda 21aad waa suuradda nebiyada ka warranta. Waa qur-aankii Maka kusoo degay, aayadaheedu waa 112 aayadood. Suuraddii 11aad 21aad weeye xagga tirada suuradaha qur-aanka ee 114ka marka la eego. Suuraddu mar hadday suurad makiya tahay waxay aada ugu nuuxnuuxsanaysaa caqiidada. Waa arrinta weyne kamakacdada ah insaanka haddii ay ka dhaawacanto ayaan darra aanay u hadhin. Insaanka haddii ay u ilaashan tahayna raasamaal weyn buu haystaa, rajo weynna waa leeyahy. Alcaqiida iyo arkaanteeda iyo waxyaabaha tiirarka u ah intaba aad bay suuraddu uga warrami doonta, haddii ay tahay qur-aanka iyo haddii ay tahay rasuulka iyo haddii ay tahay Ilaahay rumayntiisa la rumaynayo xaqiisa la siinayo, iyo haddii ay tahay qiyaamada oo isa soo saaridii iyo janno iyo naar iyo waxoo dhan bay ka warramaysa suuraddu soo bandhigaysa. Suuraddu waxaad arki doontaa iyada oo Ilaahay uu ka warramayo caqaa'id, caqiidada usuusheeda dadka diiday hadalladooda foosha xun iyo eedaynta Ilaahay uu saarayo si ummadaha kale looga digo. Suuraddu waxyaabaha ay ka warrami doonto ee aynu arkayna waxaa ka mid ah inay isku xidhayso maadiga iyo mustaqbalka, diinlaawayaasha siduu Ilaahay ula dhaqmo, dadka Ilaahay diida siduu ula dhaqmo, maadigii horee tegay iyo mustaqbalka dambe soo socda, ummaduhu rogay iyo aakhiro wuxuu u diyaariyey. Labadaasaa qur-aanku uu soo bandhigayaayoo Ilaahay waxba ma qariye, wixii dad baraarujin karaba uu u sheegaye taana horteennuu keenaya. Ummado la halaagayo dig iyo dam laga siiyo firdhanaya iyo aakhiro qaylada ka dhacaysa, labadaasu isu keenay qur-aanku iyo intii ka dhexaysa ee uu ka warbixinayo. Suuradda shawdka saddexaad ama qaybteeda saddexaad waxay iyaduna ka warramaysaa dhowr iyo toban nebi, taqriiban ilaa 15 nebi iyo qisadoodoo si koobkooban Ilaahay uu maaragtay uu soo bandhigayo, iyo waaqica nololeed maalmihii koobnaa ee ay marayeen sida fiicane ay ugu xaragoodeen nolosha ee tusaalaha wanaagsan ay u ahaayeen ayaa Ilaahay uu soo bandhigayaa. Dadka ciddii liibaan doonaysaana nebiyaashaasay ku dayanaysa, iyo adduunyada siday ambiyadaasi ula dhaqmi jireen iyo sabirkii ay lahaayeen ambiyadu. Kolba nebi gaara Ilaahay uu si kooban isagana uu ishaarayaa. Waa sida aynu u socon lahayn inta aynu halkan ku nool lahay, si aynaan u turunturoonin oo aynaan kodada iyo booraanta ugu dhicin. Gebagabadeeduna waa towxiidkii iyo qiyaamadii oo mar labaad Ilahay uu ku celinayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtaraba waxaa u dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum, xisaabtii la xisaabin lahaa soo dhowaatay. Wahum iyagu dadku fii khaflatin mucriduun, Halmaan bay ku sugan yihiin, qaflad waxbaa ku foorara, waanay sii jeedaan. Maa ya'tiihim min dikri, qur'aan uma imanayo, qur'aankoo min rabbihim ilaahooda xaggiisa ka yimi, qur'aankaasoo muxdathin cusub oo dhowaan soo degay. Ilaa hadduu qur'aanka noocanihi u yimaado dadka oo nebigu u keeno, istamacuuhu way dhegaystaan, way dhegaysanayaan, wahum yalcabuun, iyagoo iska ciyaaraya oo aan xaqiiqaba u qaadan. Laahiyatan quluubuhum, qalbiyadoodu way iska ciyaaraysa, ma soo jeedo. Wa asaruu najwa, faqii bay siraysteen gaaladii nebiga dhegaystay. Wa asaruu najwa, faqii waxa siraystay aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey way faqeen oo way qarsadeen faqi. Faqoodii muxuu noqday? Hal haada ilaa basharun, maa haadaa ilaa bashar, war Muxamedkani bani aadam mooye wax kale ma aha. Milukum waa idinkoo kale Maxamed. Afa ta'tuuna sixr, wama sixir ba idinu tegi oo idinka qaada, wa antum tubsiruun, idinkoo arkaya. Sidaasaa markaa suuradda Ilaahay uu ku bilaabay subxaanah. Dadkii waxay u soo dhowaatay xisaabtoodii. Haa, way soo dhowaatay, lianna kulla aatin qariib, wax kastoo soo socdaa wuu dhow yahay. Bal adigu cimrigaaga waxaad tijaabisaa wax kastoo berigii hore marka laguu sheego aad u durugsanaa ood la yaabaysood lahayd oo niyo adduunyadu intaa maysii jiri, talo waxaa la gaadhay, talo adigu maad jiri doontaa, maad gaadhiba uunoo aad aragtay uun ood la kulantay uun, ama taariikh aad kuula fogay dhayt marka la sheego kula fogaa ayuunbaabaad maanta maraysaaba. Ragga qaarkood baa waxaa laga yaabaa marka loo sheego 1400 hijrada inay odhan jireen waar fogaa, waa berigii shiida dadku ay ku sheegi jireen, war shiidaa la sheegayaa fogaa. Qaarkood baa marka la ydhaha 1430 ayaa la odhanayaa, ayaa ragga qaarkood odhan jire war talow muddadaasi fogaa, waa bil baaba kaadhe ama laba biloode. Saasunba haluma jar, kullu aatin qariib maca alqad, maca alyawmi alqad, waxa maanta weheliye berri weeye, waa berri. Lidaalik baa qur'aanku qiyaamaha wuxuu ka cabiraa aroorta. Waa ka Ilaahay uu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu allah. Waad aroorta waxaa u diyaarsateen eega. Aroorta waa bukra loo yaqaanaayo, waa caawa marka waagu uu baryo maalinka ku xigaa bukra la yidhaahdaa. Saasuu Ilaahay kuula hadlaya subxaana wa tacaala. Wayaclamu alxaqaa'iq, isaga xaqaa'iq oo dhan ogsoon. Si kale kolka loo eego, dee qof walba xisaab yar buu leeyaho taweynba ka sokaysa. Taweyn iyo qiyaamaha maxaad ka sii eegiba? Adiga marka lagu tumaatiyo ammaanadan lagaa qaado, soo halkan u horraysa qabriga lagu xisaabin maayo. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, xisaabtaadii dee intaan qiyaamaba la gaadhin sawtan lagaa helay xabaasha iyo qabriga ayaaba lagaa helay. Taa dambe waxay ku xidhan tahay aayaheedu halkan waxaad kala kulan, taasina way kuu dhowdahayba, gooray kaa dhaqaajin allahu aclam. Iyadoo qiyaamadu muddaba sii dambaysa adiga taadii way dhowdahay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, laakiin talow dabiicatu nnaas waa caynki, wahum fii ghaflatin mucriduun. Khafladu waxa weeye qofku waxaa markaanu dhegaba u lahayn ee aanu kuba fikiraynin. Maa baaluka iyadoo lagu daray mucriduunana, maa baaluka iyada oo lagu daray laahiyatan quluubuhum, qalbigiina wuu sii jeedaa, qaalabkoodiina wuu sii jeedaa, fikir uma laha. Dadka dee aakhire iyo barnaamijkeeda intuu diyaarsan yihin, buugaagta dowladuhu ay leeyihin ama sharikaadku ay leeyihin ama shakhsiyaadku ay leeyihin, bal soo kala bixiyo saa intoodu eegto wax aakhire iyo arrimaheeda iyo wuxuu barnaamij u diyaarsaday qofku waabay iska yaryihiinba, iska yaryihiin. Nin asxaabi oo la odhan jiray Caamir ibnu Rabiica ayaa nin Carabta ka mid ahoo saaxiibkii oo martiyabaa u yimi. Arbal nebigaan muraad u leeyahaye iiga wustee buu nebigu u geeyay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ka codsaday nebiga inuu beer siiyo. Meel halkaasoo aan doonaya inaan beerto ayaan doonayaa inaad in ii goysood ii calaamadiso. U calaamadiya buuhi intaa ha la siiyo. Ninkii aad buu ugu farxay dhulkii uu beeran lahaa ee la siiyo, beeralay buu ahaa. Ninkii asxaabiga ahaa ee Caamir ibnu Rabiica buu kusoo noqdaa, wuxuu idhi waniyow shaqo wanaagsan baad qabatay oo nebigii aad iiga ergaysay, dee dhulkii aan doonaya wuu i siiyey, adigana in adigiyo ubadkaagaba ku anfacda aan kuu jara inakeen. Waraderow laa xaajata lii fii qatiicatik, waar uma baahni buuhi dhulkaa iyo baloodhadaadaasi. Maanta waxaa soo degtay suura adhalatna can iddunya, suurad adduunyadabana ilowsiisay ayaa maanta soo degto, mala adigu maa dhegaysanbe, Suuraddan aana heshay, taasaa baloodh iyo baloog bay ilowsiisee, adeer iska wada qaada buuhi idaayun. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin mucriduun. Marka waa xaqiiqa runtii jirto, bani aadamku adduunyada way iskaga abuuranta, wuu iskaga buuxsan yahay, laakiin aakhira xusuusteeda aada isaga yar. Waxyaabaha qur'aanka, waxyaabaha aakhira ku xusuusiya waxaa ka mida kalaamkan Ilaahay. Bal adu waxaad qiyaastaa uun adigoo kitaabkan dhagaysanayo, akhriyaya oo tafsiirkiisa qaadanayo, hadalkii Ilaahay dhagaysanayay, adigoo kaba maqanba, oo isu qiyaasun labada waqti, waqtiga kitaabkan wax ka dhagaysanayso ama aad aayaadkiisa waxuun ka dhuganayseed ka dhadhaminayso, iyo qofka aan tani uba bilownaynba, labadaasuun isku eeg. Marka waxyaabaha aakhira ku xusuusiya waxaa ka mid a kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisan. Markaasaa dabeetana Ilaahay kitaabkii u xusay iyo mowqifka ay iska taageen dadkii kitaabka loogu talagalay inuu baraarujiyo, aakhiro muuqaal uga dhigo hortooda. Ila qur'aanku aakhiro wuxuu inooga dhigayaa muuqaal horteenna yaallo kale oo aynu u daawanayno sidaa horteenna, oo saa asxaabiguba asxaabigaasiba jawaabtuu bixiya waxa weeye qur'aankii soo degay ayaa aakhiro muuqaal uga dhigay hortiisa yaalla. Markaasuu qancay, markaasuu jibbooday, markaasuu qiirooday. Fa aharat laaya, markaasaa aayaadkii ay anfaceen, ay saameeyeen. Marka qur-aanka saasaa Ilaahay ugu xigsiiyey: maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Mar kastuu soo dego qur'aan cusub intay dhagaystaan bay yalcabuuna, ciyaarayaan, weliba iyadoo laahiyatan quluubuhum, qalbigoodiina laahi weeye. Macnaha qalbiga midi waxa weeyaan waa qalbi waaciya, watacyiha udun waaciya, midna waa laahi khaafila. Magacyaashaasu qur-aanku u bixiyo, qulubtu dee way kala duwanta. Marka qalbi soo jeeda maaha, waa qalbi tegoo ka shubay oo qalalay. Qalbigu markuu saa u qalalo, qowlka ka soo fulaya qofka uu fool xumaanaya. Qowlkaas wuxuu noqonayaa qowl bilaa xishooda, qowl lala yaabaabuu noqonaya dhagahaagu ay diidaan. Waa kuwa dee dadkii qalbigu qalalay sidaana arrinkoodii noqday. Wa asaruu najwa aladiina dalamuu, kuwii daalimiintaha waxay siraysteen faq, intay gaar u faqeen bay yidhahdeen: iclaamka maxaynu gelinaa, maxaynu dadka u sheegnaa markaynu ka firdhinayno dadka, nebiga aynu ka eryayno, talow maxaynu dadka u sheegnaa? Waxaynu u sheegaynaa sixir inuu yahay, inuu bashar yahay ka sitaana, bashar aan waxba ina dheerayn. Hal haada ilaa basharun milukum afata'tuuna sixra wa antum tubsiruun. Sixir baa u tegaysaan idinkoo arkaya. Saasaa marka arrinkoodii uu ku ururay. Maa ya'tiihim min dikrin, dikrigu waa qur'aanka sidaynu ku arki doonno dariska qaybtiisa dambe, dee waa magacyada qur'aanku ka mid yahay erayga ah addikr, marar badan waynu soo xusnay. Halkan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey muxdath inuu yahay mid cusub. Qur-aankuna waa kalaamkii Ilaahay, waa mid horreeyey. Marka culimadu waxay ku fasirayaan muxdathkani waa xagga soo degidda, soo dejinta. Qur-aanku dee isagoo cusub buu iska soo dabadegayay, markaasuu sidaa nebiguna asxaabta kusoo gaadhsiinaya. Laakiin sida firqadaha ambaday ay u daliishadeen muxdathku inuu yahay makhluuq ma aha, oo firqadihii ambaday qayb ka mid ah waxay daliishanayeen muxdathka macnihiisu waxa weeye inaanu qadiim ahayna uu gadaal makhluuq yahay la abuurayoo qur-aanku. Waana fitno dhacday bay ahaydoo wakhti niman muctasilo la odhan jiro iskaba dhib badnaayo caqiidadoodu leexsanay ay madaxdii muslimiinta ku guulaysteen inay fikirka ka qabsadaan, kadibna ay ka dhaadhiciyeen in culimada fatwo la weydiiye odhanaysa qur-aanku inuu makhluuq yahay. Intay ku qanciyeen kuwii madaxda ahaa, dabeetana a'immadii ajilada ahaa waaweynaa lasoo ururiyey, Axmed Ibnu Xanbal uu ka mid ahaa. Qur-aanku ma mukhlaq, ma waxa weeyaan makhluuq mise waa hayru makhluuq, ma muxdath ba mise waa qadiim? Dabeetana intii diiday aada loo garaacay oo la xidhay oo dhibaato badan ay soo gaadhay. Qaala nebigu waxau ihi: Rabbii Ilaahayga ayaa yaclamu og alqawla fi alsamaa'i waalard, hadalka ceriyo dhul ku sugan, wa huwa asamiicu alcaliim, isagaa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Bal waxaa ka kaalay oo qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu adqaafu axlaam, waa manaam isku jirjira. Bal iftaraahu, isagaaba abuurtay oo ammaamudo isu geegeeyey Muxamed. Bal huwa shaacir, maya waaba gabayaa, qur-aankuna waa shicir. Falyatinaa biaaya, mucjise ha keeno, kamaa ursila lawaluuna, rusushii hore sidii loo diray dee mucjisooyinka u lahaayeen, isaguna mucjiso markhaatiyadii ha keeno. Maa aamanat qablahum buu Ilahay yidhi, iyaga hortood may rumaynin min qaryatin magaalo ahlaknaaha aanu halaagnaye, afahum yu'minuun, ma iyaga ayaa rumayn doona.
Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii cilmiga aanu haynin Ilaahay xaggiisu u xawilayaa. Cilmigoo dham inuu Ilaahay ku urursan yahay buu qirayaa. Cilmigiisu inuu ka soo qaadanayo, ka istimdaadsanayo, ka helaya Ilaahay xaggiisa ayuu sugayaa. Addoon kasta wix kastoo ka soo fulay inuu Ilaahay ku ogyahay buu qirayaa. Qaala Rabbii yaclamu alqawla fi alsamaa'i waalard. Meelaha qaala sidanoo kale u dhigan tahay, quraa'ada qaarkood baa qul akhriya markay sidanoo kale u dhigan tahay, si labada qira ay isugu yimaadaan ay multaqa iyo majmac ugu noqoto. Qul Rabbii yaclam ama qaala Rabbii yaclam sidaa dheh, ama nebigiibaa wuxuu yidhi Ilaahaygu wuxuu ogyahay cir iyo dhulba waxa ku sugan, waxa idinka idinku suganna wuu ogyahay, waxa laga cilaaya kol hadduu idinka abaalmarin doono. Markii hore waxaynu soo marnay inay Qur-aanka sixir ku sheegeen. Mar labaadna waxay yidhaahdeen waa adghaafu axlaam. Xulmigu waa dhadhabka ama riyada isku walaaqan. Riyada ayaa la ydhaha xulmiga. Adqaafna waa riyada isku jirtee qofkuba uu kala saari kari laayahay oo cabiri kari laayahay. Mar kale waxay yidhaahdeen waa shaacir, Qur-aankiina waa shicir buu ayay yidhaahdeen. Marka u horraysa afartaa hadal ee kala duwani waxay tusinayaan inay ku wareereen waxay dadka u sheegi lahaayeen, laakiin waxa ka horreeyay ku qanceen Qur'aanku inaanu ahayn kalaamkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kalaam uu nebigu leeyahay oo inaanu ahayn bay ku qanceen. Waayo waxa isbaraambar ka keenaya inay kolba wax cabiraan, dee way ku daysan kari waayeen, bal iftiraahu oo quray odhan lahayn, isagaa abuurtay oo kaliya ku dayn lahayn. Laakiin waxaan keenaya kolba kelmad inay yidhaahdaan, waxay arkeen inuu ka wen yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa kalaam bashar aanu ahayn. Tiibaa dabeetana keentay xagga sixirka, manaam. Laakiin kullu daalik waxaa beeninaya, ma sixir baa noocan noqda? Falalow falkiisu ma sidanuu noqdaa? Shicirku ma noocan uu yahay? Manaam isku jiro, marka horeba isagoo manaam aha, haddana isagoo isku sii jira, ma caynkanuu noqon karaa? Almuhim, Qur-aanku wuxuu inoogu soo bandhigayaa waxaan oo dhamm inay been yihiin baa Ilaahay halkan uu ku caddaynaya. Kalaamka caynkana ee layaabkan le cajaa'ibka ah ee cidi keeni kari weyday ayaa waxyaabahan lagu sheegay, ogaada. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaya markay dadku doonayaan xaqiiqada inay qariyaan, been qaawo baa la sheegaa oon cid qancin karin. Falyatinaa biaaya. Halka horena waxaynu ku soo marnay inay aayad ka codsadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa ya'tiihim min dikrin. Marar fara badan bay kusoo celinayaan aayadda, aayadkeen, aayadkeen, sida halkan iyo meelo dambeba. Marka Rabbuna wuxuu xusayaa hadduu ummad halaagay kuwan ka horreeyey, waxaa lagu halaagay waxay ahayd rusushii ay beeniyeen, laakiin markaa la halaagaya may toobad keenin. Kuwanina hadday toobad keeni waayeen halkii bay marayaan. Maa aamanat qablahum min qaryatin ahlaknaaha, ummad aanu halaagnay may rumaynin oo kuwan ka horraysay. Afahum yu'minuuna, iyagu miyay rumayn doonaan? Haddii ay markaa rumayn waayaan iyagana saasunbaa loo halaagaya. Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka adiga hortaa Nebi Maxamedow ilaa rijaalan rag unbaanu dirnay nuuxii ilayhim aanu u waxyoonno. Fas'aluu ahla dikr, waxa weydiisaan dadka aqoon-yahanka ah, in kuntum laa taclamuun, haddaydaan cilmi lahayn oo jaahiliin tihiin. Wamaa jacalnaahum kamaanaan dhigin buu Ilahay yidhi rusushii hore ee aanu diraynay jasadan jidh kamaanaan dhigin laa yaakuluuna acaam oo aan raashinka cunin, qaar raashinka cunay ahaayeen. Wamaa kaanuu khaalidiin, manay ahayn kuwo waaraya ee kuwo dhintoo bani aadama bay ahaayeen. Uma intaa kadib sadaqnaahum alwacd, waxaan u rumaynay rususha ballantii aanu u qaadnoo ahayd inuu Ilaahay awliyadiisa u hiilinayo. Fa anjaynaahum waanu nabadgelinnay, waman nashaau ciddaannu doonnana waanu nabadgelinnay. Wa ahlaknaa waxaanu cawda u jarnoonu gow ka dhignay almusrifiin, kuwii dhulbi'iska ahaa ee xadda tallaabay xadgudbay, waan halaagay buu Ilahay oo gow waan ka dhigay. Waa sidaasoo dabeecadda rususha iyo dabeecadda dadkii diiday iyo sunnada adduunyada ee soo jireenka ahayd iyo Ilaahay wacdigiisa iyo ballantiisa weliga siduu la dhaqmo iyo cadowga siduu la dhaqmo, aayaadkan kooban baa Ilaahay uu kusoo bandhigaya. Marka hore haddii ay kugu dureen bashar baa tahay, bashar oo aanay haynin rasuul ka horreeyo malag ahaa aanay haynin ama jin ahaa ama makhluuq kale ahaa, lama hayo taariikh, basharunbay wada ahaayeen, isagana basharnimay kugu direen, Ku dureenay ku eedeeyeen nebiga. U sheeg haddaba rag loo waaxiyoon jiray uun inay ahaayeen rusushii kaa horraysay. Jinna may ahayn, malaa'igna may ahayn, khalqi kalena may ahayn, dumarna may ahayn, laakiin rag bay ahaayeen loo waaxiyoon jiray. Ilahay isagaa yaqaana ammaanadiisa dee cidduu u dhiibanayo. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata, miyaa loo tilmaamaya? Rag aanu u waaxiyoonaabay ahaayeen. Raggaasina ka uu xulanayo ee uu dooranayo isagaa yaqaana. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, halkuu risaaladiisa dhigaya ilahay isagaa yaqaan. Haddaba waxaa jira dad aqoon lahaa kutubihii hore wax ka haya oo ay ka mid ahaayeen ummadihii ka horreeyey Carabta, bal kuwaa soo weydiiya intoo halkan ka dhaqaajisaan ma ka soo waraysi taga oo dadka kutubtii hore haya waxaad tidhaahdaan rusushii hore maxay ahaan jireen, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo ambiyadii ay ugu dambeeyeen maxay ahaayeen. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Halkaa waxaa ka muuqanaya waxa jahliga la ydhahdaa waa cuduroo cudurkaa caafimaadkiisuna waa su'aasha. Alaa sa'aluu inamaa shifaau lciyi su'aal, xadiidkaa xasanka ah waxa uu nebigu ku leeyahay may weydiiyaan dadka, may wax weydiiyaan. Cudurkan la ydhaa jahliga waa cudur dilaayo aad u khatar badan. Jahligu dhan walba uu ku seejinaya adduun iyo aakhiraba. Jahligu waxa uu qofka ku kalifaa inuu ka xishoodo wax xaq ah, dabeetana isagoo isla ceeb ka carar ceeb joogta ah uu ku dhaco, ceeb joogto ah ayuu ku dhacaya. Nin shaacira baa waxa uu leeyahay waman lam yaduq dulla talabi saacatan tajaraca ka'sa aljahli tuula xayaatihi. Waman lam yaduq, qofka aan dhadhaminin dulla alab, cilmi raadisku culayska uu leeyahay qofka xamili waaya ee ka wahsada, tajaraca ka'sa aljahli, galaaska jahliga unbuu ka cabbaa tuula xayaati, weligii intuu jira dambe. Ama cilmigu culays buu ku leeyahay maskaxda iyo jidhka labadaba iyo dhaqaalahaaga labadaba. Cilmiga aad baranaysaa culays buu ku leeyahay oo waa hawl culus, waa xirfad la barto, xirfadaasina culays badan bay leedahay. Ama qofku culayskaa iyo dulliga ay leedahay wuu xejisan doonaa, ama galaaska jahliga weligii ka cab. Marka waxyaabaha lagaga baxay ka mid tahay su-aasha iyo inuu qofku aqoon kororsado, wax faa'iidaysto. Marka halkan nasku wuxuu dhiirinayaa su-aashu marka uu qofkaasi waxa aanu garanaynin in ay habboon tahay laba farayba, fas'aluu baaba la yidhi. Su-aashu haddii qofka aanay baahi u haynin, laakiin ay tahay su-aal madaxadayga, su-aal dhoolatusad iyo munaawaraad uu ku jiro ama tacanut iyo canaad uu ku jirana, Qur-aanku waa diiday. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ha weydiinina marka waxyaaba haddii laydinka jawaaba ku xumaynaya ama wax faa'iidaaha aanay ku jirin, ha weydiinina baa layihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Su-aalina waa su'aalu listiclaam walistifsaar walistifhaam oo wax lagu aqoon kororsiya. Midna waa mid dee leexsan weeye, taa leexsan weeye ta la diiday. Markaa si la isula akhriya aayaadka oo dee ay isku dhan u jeedsadaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Cudurrada had iyo jeer Ibliisku quluubta dadka uu ku beeraabay ka mid tahay in qofka istixyaa, xishood iyo istikbaar, as'ila uu ka xishoon karo ama aqoon uu kororsan karo uu ka xishoon karo, dabeetana taasina ay ku keento mustaqbal xumo. Waxa haddaba Ilaahay halkan uu ku xusay rusushu waxa may ahayn jidh aan cuninba raashin oo haddana jidh ih ma jirin, laakiin waxay ahayn bashar bay ahayn dheeraaduun leh. Wamaa kaanuu khaalidiin, oo wuu dhiman doonaa. Natarabasu bihi rayba almanuun bay jawaabta, waynu iska sugi doonaa, qaar horeba way dhinteene. Qofku cajsiga ugu liitay ka mid tahay, macnaa waa isagoo isdhiibay. Qofku hadduu wax kala qaban kari waayo idhaa hebel intuu dhimanayaynu sugi, intuu Ilaahay naga qaadayaynu sugi, waa waxyaabaha ugu liita weeye. Liannahu waxay tilmaamaysaa wax kale oo uu qaban karaa inaanay jirin. Waxay la mid tahay uun waa ooyintiioo waxaa la yidhahdaa albukaau adaatu man laa qudrata lahu. Ooyintu waa alaab uu leeyahay qofka awood waaya, qofka awood waayaa ku neefsada oohinta. Marka tanna kuwaasoo kalea ku neefsanayo wuu dhiman doonaadii baa Ilaahay uga jawaaba, wuxuu uhi wamaa kaanuu khaalidiin, rasuul waarayaana ma jiro. Talow iyagu miyay waarayaan? Afa in mitta fahum alkhaaliduun, haddaad adigu dhimato iyagu miyay waarayaan? Ayaa Ilaahay ku jawaabay subxaana wa tacaala. Waxaa halkaa nasku ku caddaynayaa Sida Ilaahay uu kula hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wamaa kaana libasharin min qablika alkhuld. Haddii adiga ay ku idhahdeen wuu dhiman doonaa, talow bani aadam kaa horreeyo waaray miyuu jiraa? Innaka mayitun wa innahum mayituun. Qadiyadii wuu dhiman doonaa intaasoo daliil baa Ilaahay kaga jawaabay. Marka nebigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoommahan u jiray ay caabudayeenna waa baaqi weeye, sidii bay u waxidayaan, hadyigii rasuulka ayay hayaan addoommaha wanaagsane saalixiinta ahi. Marka iyadoo la yidhaahdo nebigu muu dhimanina, qalad weyn oon intaasoo daliiloo aynu akhrinay laga gelayo wey. Nebigu muu dhimanina wuu dhuuntay bay dhahan, ama awliyadu ma dhimatee way dhuumataa bay dhahan. Hagee ku libdheen waaye dee, maxay usoo kaakici waayeen markii habrahoodii la dumaalay ee xoolahoodii la qaybsaday? Duu ninku nin weeye, marka islaantiisii loo yimaada iyo maalkiisii waar ka daayaba odhan la anigii baa joogaba oon yar dhuuntuuna oon soo baxaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waabuu inagaga ridi lahaa ama uu ina hogaamin lahaa wakhtigan haddii meelahan ku dhuuntee wuu dhintoo dee Ilaahay baa yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun. Waa afkaar jirta, afkaar iyo aragtiyo jira weeyo dadka qaarkood ay dadka u sheeg sheegaan. Waayahay, uma sadaqnaahum lwacda waxay tilmaamaysaa uma intuu Ilaahay soo diray uu ilaaliyuu garab taagnaa uu bashar u waxyoodo ka dhigay, sadaqnaahum alwacda fa anjaynaahum, ballan baan u qaaday waanaan u rumeeyey. Macnaheedu waxa weeye waa bashar dheeraad leh, waa bashar Ilaahay garab taagan yahay, waa bashar Ilaahay uu ballan qaaday, waa bashar aan la mid ahayn basharka kale, macnaha miisada iyo dheeraadka Ilaahay uu siiyey daraaddeed. Inna lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Waa ballan Ilaahay uu qaaday. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Waxaan ballan ku qaadoon qoraybaa Ilahay uhi anigii rusushaydu inaanu adkaan doono iyo ciddii Ilaahay taageerayaal ay rusushiisa. Waman nashaau ahlakna almusrifiin. Laqad anzalnaa ilaykum buu Ilahay yidhi, waxaanu idiin soo dejinnay dad yahow kitaaban qur'aan, waa kanaynu hayno, fiihi dikrukum, sharaftiinnaa ku sugan, afalaa tacqiluun, oo miyadaan waxba garanayn. Wa kam qasamnaa, imisaanu adhaxda ka jabinay buu Ilahay yidhi, min qaryatin, magaalo, kaanat daalima, dulmi samaynaysa. Wa ansha'naa, waxaanu curinay oonu soo abuurnay, bacdaha, qolyaha la halaagay dabadood, qawman aakhariin, ummado kale. Waa la ysdaba socdaa. Falamaa axasuu ba'sana, axasuu markii ay dareemeen kuwaa la halaagayay, ba'sana, halaagayagii, gantaalihii Ilaahay markay ku bilaabmeen qolyaha la halaagayay, idaa hum waaba iyaga oo minhaa magaaladii ay degganaayeen yarkuduun, ka guclaynaya. Firdhad baa bilaabmay iyo qaxoonti. Laa tarkuduu buu Ilaahay, ha guclaynina dee, warjicuu, waxa aa u noqotaanoo iska xejisataan maa utriftum fiihi, wixii laydinku barwaaqeeye u gaalowdeen dee xejista, wa masaakinukum, dee guryihiinna iska deganaada, lacallakum tus'aluun, si wax laydiin weydiiyo. Qaaluu waxay idhahdeen yaa weylanaa, tolla'e, arguuldarradayade, innaa kunnaa daalimiin, annagaa daalimiin ahayn. Ilaahay daalim maahay, annagaa daalimiin ahayn. Maantay qirteen. Famaa zaalat buu Ilahay yidhi, kamay suulin, may daynin, tilka dacwaahum, taasi halkudhigay celcelinayeen bay ahayd, xataa jacalnaahum, jeeroonu ka dhignay, xasiidan, wax gunta laga jaray, khaamidiin, oo wada tawafay oo wada bakhbakhtiyey. Ilaahay halkaa gaadhayeen saasay u barooranayeen. Waxa Ilaahay uu xusay aayadda hore 10 kitaabkan qur-aanka ah iyo waxtarka uu inoo yahay ama halka kaalintuu inoogu jiro. Markaasaa wuxuu ku xigsiiyey ummadaa la halaagayoo halkaa arrintoodu ay gaadhay laga naxayo. Munaasabadda labadaa ka dhaxaysaa waxa weeye, dadku ama kitaabkanay weheshano way nabadgeli, ama kitaabkanay tuuriyoo sida kuwaasay u halaagsami. Ile kuwaasiba kitaabkiibay tuureen, kolkaasaa waxaasi ku dhaceen. Kuwa kitaabka tuuraana dee kuwan kama foga. Ilaahay dadku waxay ku kala xigayeen kitaabkan unbuu ahaa kii haddii ay diideen noocan unbaa huran. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xadiidkii saxiixa. Ilaahay kitaabkan ummaduu kor ugu qaadaa oo sharaf iyo wanaag ku hela, qaarkoodna dhulku geliyaa oo sababtiisa markay isaga saluugaan ay qawadaan ayaa dhulka ay galaan. Marka isagoo Ilaahay nala hadlaya kaaful khitaab buu isticmaalaya.
Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Macnaha ilaykum iyo dikrukum waxa la ydhaha waa kaafulkhitaab, xarfulkhitaab iyo xaraf tusinaya la hadal. Si toosuu Ilaahay noola hadlaya, xataa nebiga keligii lama hadal. Ummaddii kitaabkan loogu talagalay ee islaamka ahayd, islaam iyo diin ku abtirsanaysay baa Ilaahay ula hadla. Wuxuu ihi kitaab baan idiin soo dejiyey ay ku jirta sharaftiinu. Wuxuu Ilaahay raaciyey aayadda faasiladeeda ama qaybta dambe, afalaa tacqiluun, miidaan caqli lahayn. Macnaha caqli la'aantii waxaa ka mida inaad garan kari weydo kitaabkan inuu dikri kuu yahay, inaad garan kari weydo kitaabkan in adiga lagu talagalay, inaad garan kari weydo kitaabkan inuu saxayo noloshaada. Waayan darada jirta. Lama odhan karo cidda lagula hadlayo waa carab, oo macnaheeduna waxa uu yahay luqadiinnii buu ku soo dego, sharaf buu idin yahay. Carab markaa kitaabkii ma carabunbaa loogu talagalay. Tafsiirka noocaasa waxaa saaran niman soo kooba diinta iyo risaaladu carab ku kooba, oo ay u badan yihiin mustashriqiinta nimanka loo yaqaano ee turaadka jiheeya ama qalloociya dhaxalka muslimiintu ay haystaan. Marka laakiin ummaddii islaamka ahayd oo dhan wey, ilaa waa mid Ilaahay ugu talagalay caalamkao dhan, caalamkao dhan baa loogu talagalay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Marka waa sharaf, sharaf, sharaftii adduunyada iyo sharaftii aakhiro iyo sharaftii ummadaha dhexdooda ay ku yeelan lahaayeen, intaba kitaabkanay ku jirtaa. Siday ugu jirtaana in la barakaysto oo la iska hayshaysto oo jaldi wanaagsan oo dhalaalayo loo sameeyo, meel gooniya la dhigo, aada loo ilaaliyo waa sax, laakiin waxa weeye dhaqan iyo nolol. Waxaa Ilaahay ugu talagalay inuu dadka u noqdo dhaqan, kitaabku caqiidadooda toosinayo, cibaadadooda toosinayo, noloshooda saxayo, oo dhan walba ay kitaabka ka qaadanayaan. Fiihi dikrukum, fiihi dikrukum. Haddii taa la waayo, sharaf kale oo la soo helayaa ma jirto cid ka soo ammaanaysan karayso. Sharaf Ilaahay baa kuu tilmaamay, haddaad iska tuurto meel kaleood ka helaysaa ma jiro. Dikrukum waxaa kaloo lagu tilmaamaa ama lagu fasiraa qur'aankani waxa uu idin yahay dikri, macnaha waa wacdi iyo waano, waa waxa keliyahay quluubta la hadlee, dhaqaajiye, dareen geliye, saafi ka dhiga qur'aanka. Qalbiga bilaa qur'aanka ahi waa kharaabad, siduu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga qur'aankalihina waa qalbi daakira oo xusuus leh oo waaciya, qalbiga bilaa qur'aanka ahina waa qalbi khaafilah. Marka fiihi dikrukum, waxaa ku sugan wacdigiinna iyo waanadiinna, qur'aankana uu ku sugan yahay. Ilaahay baa wuxu uhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, fii suurati alqamar. Kusoo celcelinaya Ilaahay aayadda, walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Qur'aanka waxaan ugu talagalay in lagu waantoobo oo quluubta uu baraarujiyo oo dadka soo toosiyu nooleeyo quluubtooda iyo ruuxdooda. Fahal min mudakir, mid iga qaadanayo, iga guddoominayo, ku waantoobaya ma jiraa buu Ilaahay. Aayad kale rabbunaa waxa uu leeyahy wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Adiga iyo qoladaada wuxuu qur'aanku u yahay sharaf, waana laydin weydiin doonaa. Halkana afalaa tacqiluuna buuli, halkaana wasawfa tus'aluun, hadhow baa la idin weydiin doonaa sharaftii inaad sharafnimo u qaadateen iyo inaad saluugteen. Bal aayaddana eeg, dadkeennana eeg, qur'aanka loogu talagalay. Dadkii toloma noqonayaan ahlul qur'aan oo aaminsan qur'aankii inuu dikri u yahay, mise in badan baaba ka midoo didaysa marka qur'aanka lasoo qaadaba? Qur'aanka marka lasoo qaado dad badan baaba noqonaya kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara, inay abeese ku joogsadeen baaba la moodaa siday u didayaanba. Dabeetana waxay leeyiin bal horta qur'aanku haynoo joogee, horta qur'aanku haynoo joogee, waxa aynu raadinaynaa nabadgelye iyo ictiraafkan iyo dhaqaalahoo yaro horumara iyo isha ummadaha kale aynu iska jeedina iyo dee wixii ibliiskao dhan soo ururi, dee wax fara badan soo ururi. Marka shaadharkaa kaloo dhane la gashanayo sharafta laga doonayaa waa hubaal inay injiraysan doonaan ama cayayaanku cunoo fara badan oo marka dambe aad tuurto. Waa hubaal wey. Shaarkii qabyaaladdaa la gashaday, kii shuuciyaddaa la gashaday, kii dimuqraadiyaddaa la gashaday, talo halkay marayaan? Midna lagu saldhigi waaya, waxaan iimaan la'ahayn lagama hayo. Marka sheegasho faqada Ilaahay dadka kama yeelayo, waxa uu ka doonayaa oo uu ka aqbalayaa uun inuu kitaabkii dadku ay guddoontaan uu dhaqan u noqdo. Alxamdulilah, barashadiisu waa fiicanta, waa la baranayaa kitaabkii, waa la rumaysan yahay, waa la weynaynayaa, waa la jecel yahay dadka muslimiinta intooda badani. Mushkiladda laakiin meesha ka maqan waa dhaqankii. Dhaqankii baa meesha ka maqan oo mid qabiile iyo mid dhaqaale iyo mid dowladeed iyo midnaba aan lahayn.
Wax dee ikhtiyaar ay u leeyihiin maaha, waa arrin cibaada, waa arrin diina, waa arrin caqiida, waa arrin farada. Ummado horaa jiray baa Ilaahay uhi oo aan qasamna. Qasmigu waxa weeye qofku tiirka uu ka dhaqaaqo ee uu ka tamariyo adhaxda ama duudkaa dheer, marka bartanka lagu dhufto maxaa dhaca? Baralays buu noqdaa qofku, ma dirgado, halkaasuu hawaarsadaa. In la kabaal qaado ama la xambaaro mooyaane lagama yaabo qofkaasi inuu dhaqaaqo. Qof baa saas noqday haddii ummaddii o dhan adhaxda laga jabiyey ka war. Macnaheedu waxa weeye ummadaasi haddii adhaxjab la sheego waan halaagay weeye. Kaanat daalima. Dulmiga asalkiisuna waa diinla'aan. Dadkani dad daalimiina bay ahaan. Macnaheedu waxa weye Ilahay bay diintiisii ku diideen. Ummadaha markaan halaagay qolo kale baan meeshoodii geliyey, qolo kale ayuun baan meeshoodii geliyey. Wain tatawallow yastabdil qawman khayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Idinkay dan idin tahay diintu, haddaad diiddaan dar kalun baan meesha keenayo, idinkana waan idinka saaray. Waa isdaba socdoo qoloba taariikhunbay reebaysaa maalmaha yare halkan ay marayso. Kitaabka taariikhda ayuunbaa safaxaadkiisa la rogayaa iyadoo laga arkaya halkaa waxay calfadeen ay ku dhaafeen halka. Muuqaalka Qur-aanku uu soo bandhigaya eega naxdinta le cajiibka ah, taqshaciru minhu ljuluud, ee jidhkuna la dhaqaaqaya, qalbiguna la sabaynaya oo ka turjumaya maalintii kuwaa la helay ee malaa'igtii Ilaahay u diray ay ku hurgufeen wixii cadaab ahaa. Bal dadkii eeg muuqaalkoodii iyo maqalkoodii wixii ka soo yeedhaya waxay samaynayeen. Falamaa axasuu ba'sanaa idaahum minhaa yarkuduun. Axasuu kolkii ay dareemeen ay ku qanceen inuu halaaggii Ilaahay bilaabmo, ba'sigu waa halaaggii Ilaahay. Idaahum minhaa yarkuduun, minhaa waa magaaladay deganaayeen, yarkuduuna waa la guclaynaya. Oo dadku marka ay wax dhacaan had iyo jeer dad iyo dunya midnama xusuustaana, kolkuu tiisa u yaabo cagaha allow ila badi, caguhu wax ka dayayaa qofku. Yarkuduun guclaa bilaaban. Malaa'igta Ilaahay uu u diray iyaga oo ku diganaya waxay yidhaahdeen: laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum lacallakum tusaluun. Laa tarkuduu, dee hayaacinoo ha guclaynine, warjicuu ilaa maa utriftum fiihi, wixii laydinku barwaaqeeye adduunye ahaydeena magaalada yaalla iska xejista oo wa masaakinikum, guryihiinana iska deganaada, waraysuunbaa laydinla yeelanaya, lacallakum tusaluun. Ama dee kollayba wax laydin weydiin doono nicmadani, nicmadii Ilaahay uu idin siiye ka gaalowdeenna laydin weydiinaya, xaggaa uga yaacdeen, iska dhex deganaada. Bal qof madaafiici ku dhacayso oo cararayo intaa lagu yidhi ka war, hadday iska deganow meesha gubanaysa qiiqaysa. Wa subxaana Allah. Haddii daalimiinta Ilaahay uu ku sallido dadka qaarkood, sida faraha badan waa dulmi ay sameeyeen, waa dulmi Ilaahay ay sameeyeen. Dulmigaas sababtiisuna Ilaahay kuma gardaroonina, waa mid xaggooda ka yimid. In fara badan bay taa nasku ina barayaan. Yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin, iyagaa ka markhaati furay inay dulmi sameeyeen. Arwaxan inagu dhacay iyo orodkan maanta ina haysta waynu garanayna waxaynu samaynay, waxaan ahayn inaanay dhexlayn, waxaanay natiijadaa midaan ahayn inaanay ka imanayn waynu garanaynay, qaxuuntiga inagu dhacay bay yidhaaheen. Famaa zaalat tilka dacwaahum addacwa, famaa zaalat tilka dacwaahum, ummadihii la halaagay dacwadoodii iyo yeedhmadoodii waxay ku celcelinayaan taasunbuu ahaa. Yaa weylanaa innaa kunnaa aalimiin, yaa weylanaa innaa kunnaa aalimiin, xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Xasiid waa balka marka la jaro, waa maxsuud, khaamidkuna markuu bakhtiyo, markaasay ugu dhammaatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala haddaba wuxuu dood u furayaa dadka diinlaawayaasha si uu cuquusha fidrada ku sugan u qanciyo, iyaga laftigoodana waxyaabo badan oo qancin kara ayaa hortooda uu soo bandhigayaa, iyadoo ihbaatinayu Ilaahay aada u sugayo, daliiladana muujinayo towxiidkiisa. Wasanara in sha Allah walilxadiidi baqiya, wallahu subxana wa tacala aclam.
بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.